Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Magacaaga, meesha naga soo wacayso, 2 daqiiqo.
Waa Sayid Axmed Qumane, waxaan naga soo wacayaa waa Jabuuti. Anigu hadalka waa layga horreeyay, in yar baan doonaya inaan ku darsado.
Haye, go on.
Horta Soomaalidu baa oran lahaa, war 4-tii sannadood naga soo khasaartay, 24-ka saacadood soo socda inay naga khasaarin.
24-ka saacadood.
Wallahi waa nin caqli ninkaasi.
Waa good point.
Afar waa runtii.
Waa ninkani qabiilkuu matalayay, jufada hoosuu matalayaba, way Soomaalida gelin bay wax u sheegtay, laakiinse Soomaalida ka aqbali weynin. Maanta waxay taagan tahay. Mar haddii guddoomiyihii Gedo oo tulkii ah, waa reerkii ku dhow, nin kastana tulkii baa yaqaanaa, inuu gobolkii Gedo uu qalminna way noo sheegeen. Iska daa madaxweyne noqda madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Anu ma malayo inuu wax dagaal dhacayo.
Laakiin ninkan hala dhaafiyo.
Laakiinse 24-ka saacadood nii hadhay waa inaad tashatiin, hadday tahay labada baarlamaan iyo siyaasiyiintii dalka, indheergaradkii, in ay soo xishadaan cidda ay talada u dhiiban lahayn. Intaanan ku biirsanaa walaal anigu.
Waa good point, good point weyn. Aad baad mahadsanta, walaal.
Good, waa ra'yi aad u fiican. 4 sanaad idinka khasaartay, 4 saac ayaan idinka khasaarin. Waa ra'yi aad u
I like that. Waa nin
Ma laga yaabaa, Axmedow, inuu ballanqaadyadiisii mid ka mida inuu xoogaa u qaatay ciwajka intuu fahmay inuu is yidhi, maxaan ku idhaa, sidanaaba ku runta oo ahaa anugu waxaan noqonayaa oday dhaqmeed baan noqonayaa. Waa oday dhaqmeedkii runa siduu u hadlay.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Macnaha inuu beelo Soomaaliyeed inuu matalo, laakiin jufo oday dhaqmeedkiibuu khaladka ciwajku u fahmay.
Aad iyo aad.
Suldaanka iyo garaadka iyo oday dhaqmeedka iyo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bay u yihiin dhaqan.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow. Xagee naga soo wacaysaa, walaal?
Ma aniga?
Naga raali ahaanaysaa haddaad diyaar ahayn. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Yar baan haysanaa, Axmed.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Iyo Maraykanka idinka soo wacaya, may maqashaan?
Waan ku maqlaynaa, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay waqtiga dhammaaday ee Farmaajo iyo shirka Dhuusamareeb fashilaadiisa ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Fikirkaa ka dhiibo.
Axmed oo loobigaan gelaya.
Horta niman yahow, anigu waa idinka fikir duwanahay. Waxa weeye cabbaar baa idin daawanayay, waa idinka fikir duwanahay. Wayna fiicantaa moogtahay in la kala fikir duwanaado, waa biseel siyaasadeed. Laakiin waxaan la yaabay nin jeclaysiga aan la yaabay. Yacni ninkan Axmed Madoobe waa shakhsi, waa khaldan.
War annaga hadda Axmedoobe kama hadlayna, Farmaajo waqtigiisu dhammaadaan ka hadlaynaaye. Annagu jalaasi wadna, Farmaajo waqtigiisu dhammaada ka hadal.
Waxaynu kaadi, waa shaqo loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi Farmaajo meel looma socdo. Why? 48 saaca u hadhay.
Socdo.
Haye.
Idin sheego, fikirkayga ma dhegaysanaysaan mise waxa weeye meesha muqaayadda idinka alla ka
Dhegeyso.
Injineer Axmed, Injineer Axmed, ma dhegaysanayno, ma dhegaysanayno. Waxaan dhegaysanaynaa Farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday, taasaan dhegaysanaynaa.
Waa tuurayba nabaday. Alo, salaamu calaykum.
Na dhaaf, maxaan ka dhegaysanaynaa? Farmaajaan ka hadlaynay.
Axmedoobe kama hadlaynaa, Farmaajo oo u hadhay 18 saacadood baan ka hadlaynaa. Taa ka dhiiba fikirkaaga, see dalka Soomaaliya badbaadin karaa?
Kama hadlayna annaga Axmed Madoobe, ninka waqtigiisu dhammaaday baanu ka hadlaynaa.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, Aadan baa la dhahaa, Ingiriiskan iga soo jooga.
Okay, welcome, soo dhawo. Marka waxaan ka hadlaynay shirkii Dhuusmareeb ee fashilka ku dhammaaday, mas'uuliyaddeeda ayaa qaadanaya, xilligii dhammaaday ama baarlamaankii maanta wixii ka dhacay, 48 saaca u hadhay Farmaajo, what next, maxaa xigi doona? Fikirkaa ka dhiibay taladaada, welcome.
Waa si wanaagsan weye, su-aal wanaagsan weye. Waa islaamay adiga iyo martidaada kale iyo daawadayaashaada.
Waa ku salaam, kaa qaadnay. Haye, horo gal.
Waa si wanaagsan weye. Fashilkii shirkii ka dhacay maanta, anigu cadaalad falaya waxaan odhan karaa kale dabcan way wada yeelanayaan. Waa laga yaabaa gudaha markii loo sii galo cid gaara in la saaro, laakiinse way wada yeelanayaan. Waxaana lagu tuhmayaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay arrintaas lahaayeen oo ay ku heshiin waayeen gobolka Gedo. Dabcan cidda waa wada saaraya. Anugu dabcan leeyihi, maxaan ku rahdaa, muxaafidka ama mucaaradka oo dacuur saaraya. Waxaan leeyahay eedda way wada leeyihiin oo dee mid un bay ahayd inuu tanaasulo.
Weliba anugu de waxaan soo jeedin lahaa sida ay dowladda federaalka ay soo jeedisay oo ahaa in si dhexdhexaad oo waxaan ku lahdaa lagu midaysan yahay gobolka loo wajaho.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Dowladda guddiga dhexaadka waxaa diiday Farmaajo, ma soo saarin dowladda federaalka.
Aan dhamaystay kaadi de waxa weeyaan waqtigayga qaadanayaa ee
Injineer Axmedow, waqtigiisu qaadan maayo. Annagu asagoo maanaan fadhiini, waxaan ka hadlaynaa annagu ninkay waqtigiisu dhammaaday ee shirki ku fashilmay ee la isku haystay doorashada. Axmed Madoobe looma qabanayn, Axmed Madoobe lama dooranaynin, Deni lama dooranaynin, Qoorqoor lama dooranaynin. Waxaa la dooranayay oo doorashadii kursigii Farmaajo waxa la isu sharaxay oo kursiga Farmaajo laga wada hadlayay.
Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka hadlaynaa Axmed Madoobe kama hadlayno. Axmed Madoobe waa ma waxa weeyaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waqtigiisiina ma dhammaanin. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee saacadaha yarka u hadhay ee diiday heshiis kasta oo la rabay in laga gaaro Jubbaland oo jeebka tashtay Gedo ayaan ka hadlaynaa. Iyo wadnaga see dalka Soomaaliya loo badbaadin karaa, loogana badbaadin karaa new dictator, ya dictator cusub oo ku soo galay dalka been ku soo galay, sidee looga badbaadin?
3 sano kabacdi Axmed hala gaaro. Marka hadduu kursiga ku adkaysatay waan ka hadlaynaa.
Aha, marka
Ilaahayna gaarsiiyo.
Waqti allana gaarsiiyo. Alo, salaamu calaykum Cabdikaafi. Cabdikaafi, welcome, soo dhawow saaxiib. Waxaan ka hadlaynay shirka Dhuusmareeb ee fashilaanta ku dhamaatay, yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Farmaajo oo maanta shirkii maaragtay baarlamaanka ceeb kala kulmay, 16 saacadoodna ay u hadhay. Maxaad kula talin lahayd Farmaajo? Welcome, soo dhawow, fikirkaa ka dhiiba taladaada, sidaasa loo badbaadin karaa dalka Soomaaliya.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, adiga iyo khiyaarta meesha kula fadhida iyo dadka muslimiinta ina dhegaysanahaya oo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi.
Waa kaa qaadna walaal.
Ninkanu waxa weeyaan wax yar aan dib ugu noqday. Nin Barreys Gowrac la dhihi jiray baa jiray. Barreys Gowrac orgac bay qola soo siisay, sibraar biyaana wuu watay. Meel kolkuu orgacii laba habeen soo waday, orgacii oomay buu sibraarkii biyaha u shubay. Cabaar markuu sii socday ba asagii oon uu dhaqaaqi waayey, haddana orgacii buu gowracay. Marka ninkanu waa Barreys Gowrac. Shirkan Dhuusamareeb kolkii horeba wuxuu ka lahaa dan buu ka lahaa iyo beesha caalamka oo qadaadka soo qabato soo tikhaantikhisay. Kolkuu sii baxayena baarlamaanku ballansaday, markuu soo noqdayna inuu muddo kororsi uu heluu isku dayahayey. Marka ninkii Barreys Gowraca buu noqday, tiina wuu kusoo fashilmay, baarlamaankiina wuu kusoo fashilmay. Waxa weeyaan ninkanu arrin baalka wadayga ahaa ee laga keeni jiray ashawiya xaggaa laga keeni jiray baa madaxtooyada lagu cunaa, muusikana waa lagu ritaa. Marka habeenba balaan bay
jeexaan.
Haa, waa nin jaad u fadhiya oo aan mustaqbal iyo inuu waddan hogaaminahay iyo inuu dad mas-uul ka yahay aan ogeyn. Lacagta Qatar iyo odhahda Abiy Axmed iyo ninkii furyaha weynaa ee la tiriyahaysta ka soo baxa, intaasaa waddanka lagu maamulayo. Soomaalina hadda waxay leedahay waddanka yaa maamulahaya? Waddanka waxaa maamulahaya Qatar iyo waxaa maamulahaya Itoobiya iyo Alatariyaa maamulahaya oo teleefon ku hagaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa indhaha lagu hayay dadka Soomaalida uu qaar iibinahayo, qaar laynahayo, qaar xidhahayo, qaar qaraxa uu ku dilahayo. War ninkanu dalka xaggee ku wadaa? Goorgoor intay ahayd lama dhihin ee markay isla soo gaadhay ee saacaddii dhawaaqday een doorasho lahaynin ee wax gacan Soomaali uurkeeda ugu jira, gacan Soomaali ugu jira uusan jirin. Ciidamadii Fahad Yaasiin baa haysta oo maafiyo ahoo Qadar lacagteedii oo dhan xambaarsan. Wax maanta tallaabo oo la qaadi kara ma jiro. Waad aragtaa nimankii Hawiye maamuladoodii inuu ka dhigtay wanan suuq la keeno, suuqii ka xumaaday oo un kolba uu macasha jiidahayo, kolba uu dhinac u wado. Nimankii 8-da February lahaa iyaguna wax alla wax gacan ugu jira ma jiro. Hadda lacagtii Qadar baa caawa soo gashay Muqdisho. Lacagtaa Qadar Amiin Jeesow iyo gruubkii ahaabaa loo qaybin. Berrina ayagoo sidii ayagoo aroos joogo marxarada hayo waxaad arki doontaa baarlamaanka la isugu yeedho laleeyahay muddo kordhin baan u samaynay, ma garan?
Ayaa darro soo korodhay.
Ma soconayso, ma samayn karaan Farmaajo oo ma samayn karaan ayadu taa waa daaqada ka baxday.
Aha, waa maxaa u diidayena?
Maya, ayago horta ma sharci bay ku fadhiyeen, waktigoodii wuu dhammaaday. Ayaga qudhigoodu sharci kuma fadhiyaan, asna sharci kuma fadhiyo. Waa waxaan sharci ku fadhiyinoo gebigooduba ayagoo sharciliya, asagana asagoo sharciliya ayay u cusboonaysiinaya. War waa shuqulkii Etoobiya ka socday. Etoobiya baarlamaankeedii siduu ahaa, siduu Abiy Axmed ahaa, Filinka waxaa laga hagayaa Addis Ababaa laga hagayaa iyo Eritrea laga hagayaa sharci iyo waxaanaad idinku ka hadlaysaa ninkan. War muwaadin kolkuu Soomaaliya dhiibaya afarta jeeni intuu oga xidho feera qaawiyey Etoobiya ka gadanaya, ma sharci baa sheegahay? Kolkuu umulaha uu ku leeyahay bahalkii Baydhabo, ma sharci baa sheegahay?
Walaal fiiri, fiiri, adoo raalle walaal fiiri, mid waa run oo tala xumida meeshu ka soo qaato waa Isaias Afwerki, taa la iskuma diidana. Laakiin maanta Soomaalidu ciidamo rigli oo dhulka haysta ma haysato. Intii yareeda haysta waa intuu gede geystay, gede ku haysta weeye, gede uu ku caburinayo, dad ku caburinaya weeye. Intii kale nimankii gafuurka duubnaa iyo dowlado shisheeye ah ayaa ilaaliya, guriga ku ilaaliya. Haddii mar taladu ay kaa hoos baxdana ma celin kartid. Qadaafi waad ogeyd, ninkii ugu ciidamo badan buu ahaa, soo ku dhintay waad ogeyd. Cali Cabdalla Saalax waad ogeyd, waad ogeyd, ha sheegin. Siyaad Barre waad ogeyd, subax buu ka cararay meesha saad ogeyd wuxuu Siyaad Barre. Hadda Farmaajo wuxuu taagan yahay Siyaad Barre maalin ku cararhayo manifesto habeenkii uu baxaya, sida taariikhda lagu hayo, xilka wareeji baa la lahaa, wuu diidanaa ilaa la soo galo Afgoye, laga soo galo oo meel kasta laga soo galay.
Soomaaliya lagu dhacay.
Xilka wuu diidanaa inuu wareejiyo. Habeenkii dii 26-kii Janaayana wuu cararay, u baxsaday. Farmaajo isagoo xilka wareeji la leeyahay oo beenbeen iyo wax wata ayuu ka baxsan doonaa. Laakiin intuu u tago oo lacag maanta siiyo Jesow iyo waxa kuwaas, intuu lacag siiyo inay u codayaan, maba kusoo noqon kara baarlamaanka, asagoo iskuma yeeri kara baarlamaanka mar dambe. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa laga yaabaa inuu yidhaahdo golaha baarlamaanka horta xukuumadda ha loogu daree, taas way dhici kartaa.
Marka isagu markaas his out, wuu ka baxayaa, soo maa?
Marka haddii xukuumadda la soo celiyo, asaguna chance inuu meeshaa ka helo waa laga yaabaa, laakiin taa ma laga yeeli maayo.
Ah, sax, haye.
Ma laga yeelayo.
Cabdika, soo gaabi, 10 5 daqiiqa noo dhiman, waan ka baxaynaa barnaamijka. Soo gaabi, walaal.
Marka waxa weeyaan ninkan oo sharcigaad sheegaysaan iyo sidaad idinku wax u garanaysaan ooma garanayo. Nin waalan oo dhaybar qabo weeyaan oo madaxtooyada ku dhex jira, sagaal telefoonna kusoo dhacayaan oo marra Aseese warka la soo hadlaya, marra Abiy Axmed la soo hadlaya, marra Qatar la soo hadlayso. Ammaankiisana waxaa sugaya Fahad Yaasiin baa sugahaya. Sharciga iyo sida ay shuruucdu tihiin saad idinku wax u fahamsan tihiin, dad u fahansan oo dowladnimo iyo nidaam ku socda midna ma aha. Midda kale, dadkii Soomaaliya sidaad berigii sheegayseen ma aha, way jilceen, colaadii baa ka badatay, way dabceen, qaraxii baa ka batay. Maanta hadduu doonana dhinacaasu ka rogi, hadduu doonana dhinacaasu ka rogi, Jubbaland iyo Puntland mooyaane. Bal dadkan isku farur xidhan iyo 50-kan musharaxa deegaamadoodii ka soo jeeda iyo kuwii matalahayay dadkoodii uu awrta ka dhigtay uu dhinac u wata maadawrta, maanta siduu dooni buu ka samay. Dadkuna hunguri bay u dhinteen oo qadiyad ma joogto. Soomaali waxay u nuglaatay saddex wax bay u nuglaatay: shayga jaajuuska la dhaho oo Soomaalidu aad ugu soo caanbaxday, hunguriga shayga la dhaho haddaad wax yar u sheegta ay gacmaha hoorsanayaan, qabiilka waxa la dhaho. Saddexdaaba Soomaali way u nuglaatay, saddexdiiba way ku habsatay. Marka Soomaali Ilaahay baa u jira. Ninkaanu sharci iyo ra'iisul wasaaraha adigu bax iyo sidan ha la sameeyo, war in halkaa intii loogu tago la dhaho amise lagu wareejiyo bax la dhaho oo diyaarad la saari iyo intay ay uu dhiig xumbaynaya halkaa ka dhacaya, halkaa inuu fadhiyo isku dayaya. Waan ka baxay.
Aad baa mahadsan tahay, Axmed Xasan. Hal telefon baan ugu dambaysiinaynaa, kadibna wixii xal ah, ileen waxaynu ka hadalnay dhibaatada meesha ka socoto. Dhibaatada waan isla garanay oo wuxuu noqday nin waxyar u kaadi nin waxaan aragnay muxuu ahaa dictator cusub oo raba inuu sida Afwerki dalka uu ku haysto 30 sano oo kaleeto. Xalkii in la raadiyo waayo. Marka hal telefon aan ka jawaabna. Halo, asalaamu calaykum. Okay, telefonku ka baxay. Axmed, welcome, soo dhawow.
Injineere, waan ka soo hadalay, in badanna waan ka soo hadlaynay Farmaajo iyo dhaqankiisa iyo sharciyada si ugu tunto ilaa maalinkii uu guddoomiyihii baarlamaanka uu cayriyo, si sharci darraa ku cayriyey, ilaa uu Cabdikariim Sheekh Muuse uu Tigreey ka iibsaday, ilaa uu ra'iisul wasaarihii sidii adogeyd ay yareyd ku eriyey. Wax la soo koobi kara ma ilaa markii ONLF uu ku daray argixisada ku daray waxyaabo badan oo khalad ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatuu Farmaajo u geystay. Wixii oo dhan waan ka soo hadlaynin. War maanta xalba xalay maalin maanta taagantay, maanta taagantahay. Hadda maanta waa siduu ninkii Jabuuti nagala soo hadlayay uu yidhi, war 4 sana idinka luntay, 24 sac ayaan idinka lumin buri. Waa hadal
Runtii, ha, sax.
Oo qiimo gala weeye. Marka anugu waxaan kusoo gabagabayn lahaa timaalaha iga dambeeyo, shacabka Muqdishow hal xabad ah iyo hal Dhibaato ah ha geysanina. Farmaajo boorso yar oo jeebkuu la yimid. Milatariga iyo ciidamadu waa wiilashiinnii, boolisku waa wiilashiinnii, waxa ammaanka waa wiilashiinnii wey. Carruurta iyo gabdhaha yarka iyo wiilasha iyo duqeyda intay ugu galaan Farmaajo naga baxa dheheen, dhaaf ha dheheen. 8da maalinka ay gaadho, 8da bishan waa Isniinta, Farmaajona dhaaf ha dheheen. Markay Farmaajo dhaafna dhahaan, guddoomiyihii baarlamaanka jooga, waxaa jooga ra'iisul wasaaraha laftigisaba. Haddii la doono ra'iisul wasaaraha laftigiisa haba lagu wareejiyo, hala yidhahdo waryaha ahayn.
Kaasi mid khayr qaba maaha, waa Farmaajadii labaad, waa iska daa.
Axmed, ra'iisul wasaarahaas uu sii shaqaynaya inuu ra'iisul wasaaraha kale
iman doono mooye. Waaba ninkii cuntadiid ahaa. Bini aadamka hadda marka qofku soo martiyo cunto, weliga ma arag ruux bini aadam reer timirtiyo cuntadii la siiyey diiday, waa kow bayaan ma garat. Cunto diid haddii doona ha lagu wareejiyo, haddii doona ha lagu wareejiyo qof wuxuuna hala dhahee, laakiin bal si un hala, laakiin Farmaajo oo dambe oo sii joogaa, anuu hadal baan ka qaatay. War 4 sana idinka luntaye, 24 saacoo dambe yana idinka lumi. Hadalkaasaan ku degdanaya dil iyo siduu Farmaajo raba in la isbaabi'iyo, waxba ka harin oo xabadda adoo Muqdisho dib u burburta iyo oo cilbaha la kala qaatay iyo war taa ka digtoonaada, taa ka digtoonaada.
That's good point. Jamaal Sheekh Ibrahim, maxaa xala? See xal loo gaari karaa?
Arrimo yar oo cusub oo soo kordhayna waan dadka waan la wadaagaynaa.
Loo badbaadin karaa, haye.
Waxa weeyaan horta muuqaalkii maynaan u wada fiirsanin. Waxa weeyaan waxa meesha iga muuqday janankii asluubta ee maxaanku idhahay odhan jiray Baydhabo soo jeeda, muxuu odhan jiray? Waxaan loo baahnay shub, hebel looma baahnay shub. Waxaan ninkii ayaa waxaan arkay isaga oo haynhayn kari lahaa, waxaan lahaa inuu odhan kari lahaa baan u malay, waryaa Farmaajo been loogama baahnay shub. Markay firimbiga yeedhinayeen xataa wuu ishayn kari lahaa, wuu muusoonaya oo kordhay. Arrinka soo kordhay waxa weeyaan Farmaajo markii ugu dambeysay ee lagu shirayey meesha la yidhaaho la fadhiyey Dhuusamareeb, madaxdii ay wada fadhiyeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay ka mid ahaayeen iyo Deni Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha Rooblaba, xoogaa way macnaha waxa weeyaan wax ayna qaadan waayin baa dhacdo, oo sidii aynu hadda uu ninkii nala wadaaga uu lahaa barasharkaa ka bato oo ka keenay Axmed buuba ahaa ninka hadalka ahaa, reer hebel baan anagoo reer hebela, macnaha barasharka siyaasadeed baa ka keenay. Arrinka uu qarsanayna weligiina kaasuu ahaa. Waxaa arrinkii marka kusoo biyo shubmay oo hadda kolley dadkuna ay si xogaalnimaha ay maaragtay soo tabiyeen, Qoorqoor iyo Farmaajo inay kusoo kala tageen oo dib laysugu soo noqonayn meesha la yidhaaho Dhuusamareeb, oo Qoorqoor shan macnaha jeer gogol uu dhigay in uu Farmaajo uu macnaha haba yaraatay u ogolaan waayey inay credit yar ay maxaanku dhahay Dhuusamareeb iyo maxaanku dhaha Qoorqoor noqdo. Qoorqoor markaa isaga oo mustaqbalkiisa eegaya iyo ragga birlabka ee faraha badan ee reer Galmudug ee ku macnaha gadaaman ee ku xeersan tanaasulkii ay u sameeyeen, isagoo taas ka cabsi qaba ayuu wuxuu qaatay uu yidhi wax badan baanu kuu samaynay, waxaanu kuu qaadnay inaad in badan aad ka soo baxdo mas'uuliyaddii qarannimo aad haysay, meeshaanu kaa filaynayna waad socon weyday. Marka haddii aad halkaa taagtay oo reer hebelba annagoo ah waxba ma ogolin, annaguna waanu tashanaynaa. Ninka la yidhaaho Guudlaawe dabcan wuxuu yidhi Cali Guudlaawe, adiguna waxa weeyaan haddaad tashanaysana aday kuu taallaa, laakiin annagu reer Galmudug haddaan nahay waan tashanaynaa. Marka Qoorqoor waxay u egtahay ninay markaas hadda uu baarshuudka ka goostay, macnaha rakaabkii Farmaajo uu ka goostay. Xalku waa sidaa uu Axmed uu soo sheegay, waxa weeyaan meel looga laabtaa ma jirto. Ninka Soomaaliga inaga soo wacayay Jabuuti ugu filan waana Soomaali 4 sannadood baa idinka khasaartay, 24-ka saacadood ee idiin hadhay Saarin waxa weeyaan waxayna u badan tahay in uu ku siisimo afar iyo macnaha 45 cisho, ugu badnaan 2 bilood, inuu labada guddoomiye midkood uu noqdo.
sax.
Farmaajo automatically waxa weeyaan waxa uu expire u noqonayaa 24-kaa saacadood ka bacdi. Talo intii loo jeedinaya reer Muqdisho way caqliyaysteen, magaalo Soomaaliyeed oo caasimadii Oo dhalaalaysa weeye. Dhagxaantanna waa la qaadi doonaa. Dadkuna waxa weeyaan wixii ka bilowda meesha la yidhaaho Isniin waxay noqonaysaa waa cusub baa u beraya. Dadkuna waxay isweydiin doonaanun, war wixii doorana muxuu ahaa? Yaase waddanka maamulaya? Arrimaha u yaalla marka talada xalka uu ku jira ayaa waxay noqonaysaa in tallaabo degdega ay ka soo saaraan labada baarlamaanba. Ninkan, maxaan ku dhahay, daha gadaashiisa Farmaajo rumuudka ugu haya ee, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin, xisaab gaarana markaas loo saaro wixii dembiye uu ka dhacay waddanka intii meesha uu daaha gadaashiisa uu ka maamulayay. I think in, maxaan ku dhahay, wafdi aad u culusna Maraykanka inay ka yimaadeen, Xalanana, maxaan ku dhahay, raqa maamuura waaweyn inay fadhiyeen, aana loo dulqaadanayn lana aqbalaynin wixii ka dhacay sagaashameeyadii iyo caqli xumadii timid inay dib uga dhacdo oo nin dana gaara leh inuu waddanka dhan uu burburiyo. Marka reer Muqdishona way ogyihiin, Soomaalina way ogyihiin, reer Galmudug baa ugu dambeeyey, way tashadeen. Maamul goboleedadiina gacan kuma hayo, ilama aha inay baarlamaankaynu maanta arkaynayna inuu dib u iman doono. Waxa weeyaan waqtigaas waa dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha Roble xaq wuxuu u leeyahay inta ay ka imanayso dowlad kale, madaxweyne kale laga soo magacaabo, laga soo dooranayo, prime minister kale laga soo dooranayo, xil wareejin maalintaasuu wareejinaya. Waxayse tahay inuu caqli markaa isaga laftiisu maanta uu wax iska baarbaaro, uu dadnimo iyo wadaninimo iska baarbaaro, oo wixii transitionka dhowr iyo macnaha 45-taa cisho ama 60-kaa cisho, labadaa bilood inta ay doorashadu dhacayso weeye ee dadku soo xiroonayaan iyo waxaas wax cusuboo laakiin la samaynaya ma jiro. Kusiisimanimadaas ayuunbay noqonaysaa oo labada guddoomiye midkooda ay noqonayso. Roblana markaas uu maamulayo xafiisyada loogu imanayo inta laga soo magacaabayo dowlad cusub iyo madaxweyne cusub ay imanayaan.
Okay, waa mahadsantahay Jamaal. Axmed Miraad waan ku imaanaya hal daqiiqo, hal telefoon oo long time ku jira khadka aan siiyo, kadibna adaa u dambeeya Axmed Miraad, waan soo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum, xagee naga soo wacaysaa walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muqdisho baan kaa soo wacay walaal, soo dhaw sayidna xaldiin ka waran.
Alxamdulillah, waan fiicannahay, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlay baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay, waa nala wadaag. Shirka Dhuusamareeb ka dhacayna muxuu ku dhammaaday oo fashilaada yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Xaaladda magaalada Muqdishona waa sidee?
Bismillaah. Horta waxaan ku bilaabaynaa bisinka ayadda qur'aan ku bilaabanaynaa. Soomaalidan waa wareertay, warnimiyo wax badan waa nasdhaay midaano. Ilaahu naga bedel, ilaahu tan naga madaxweynaha naga bedel, mid qeyr qaba ilaahu nokin wax dhahay waa la waayay, naga Xasan Shariif Allah naga bedel, qeyr lama raacsiinayna, Xasan Allah naga bedel, qeyr lama raacsiinayna. Farmaajo habeen kambiyoonka ku jiray dadkii aniga waxaan ka mid ka ahay buug iyo qalinaskee dul saarnaay, codkoo helaba waa qoraay, codkoo helaba waa qoraay. Habeenkii telefishinka sidaa u daawanayay indhaha biyaha ka dayay.
Taageerada u haysid waqtiga.
Haa, markii loogu dhuftay oo ku guulaystay oo la dhahay habeenkii banaanbaxa aan banaanbaxay toddoba degmo waa isku maray habeenkii saa u cararaya oo kama iga dhammaaday.
Haye, haddana
Hadda marka waxaa la yidhi niman wuxuu yidhi, war heedha sidaan kugu dhisay iguma hambayn buu yidhi. Marka sidaan ugu banaanbaxno ugu dabaaldegnay, horta madaxweynahan qeyr laasiyo horta nooguma hambaynin. Marka waxaan u galaa su'aalihiiba oo gudagalayaa shirka Dhuusamareeb. Aniga horta dadka waxaan saadaaliyey waxaan ahay oo Universal oo dadka weydiisay su'aalihii waxaa ka mid ahay marka ina waxba oona kasoo bixaynin one iyo one iyo two iyo three, haddii waxba kasoo bixi waan fourna waxba inaan kasoo bixaynin dadka saadaaliye hore ugu jir waan ku ogaay. Marka wixii alaala wixii meeshaas ka soo baxay dadkii goobjoogga ahay siday ugu hadleen, siday u sheegeen iyo siduu Axmed Madoobe naftarkiisa oo u sheegay. Hadda waxa weeyaan qofkii run sheegayo, qofka been sheegayo, hadalkiisa iyo furliis baa laga garan karaa. Marka mid meeshan lasoo fariisiiyey oo telefon oo jaajar dabada laga gelina camal soo jaajarayna wasiir dubbe la dhahayo oo wixii loo soo sheego waxba kala reebanayna wax horaba iska daynayo.
Horta
Dhowr saacadood baa u hadhay, dhowr saacadood baa u hadhay.
Oo wixii dhah la yidhaaho iskala qaylinaya, laakiin waxaan u malaynayaa Farmaajo maalinkuu baxo dadku ku harlaya dadkan waaye siduu wax ula qaybsan rabo asigay u taalaa meeshaasa ku daynaa. Waxaa kaloo kuu soo haray ilmo gareema kuu soo haray, ilmo gareem, Lafta Gareen, Guud laba Gareen, Qoorqoor.
Naga daa gareennada ma dhahayne, ma qoladii tiimkii.
Waxay raallihaw ninkan Ninkan gobolka Banaadir jooga Cumar Finish, isha gareen, waxaasoo dhan.
Cumar Finish iska dheh, ama anagu ma ogolin caydaas.
Haye.
Maya, cay maahine, cay maan, raalli haw.
Wuxuu ka wadaa xoogayda lagu keenay Baydhabo, Lafta Gareen lagu keenay buu ka miitaalaya reer Gareen baa
Sidiisa kale, laakiin waa magaciisu waa Cumar Finish.
Marka waxaasoo dhan waa ilmo gareen. Waxaan kuu sheegayaa intay ilmo gareen yihiin aan kuu caddaynaa caawa. Wax badan ba xod ogaal u ah dadka maalin kasta oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka oo siyaasadda u dhuunduleela iyo barofesoorada iyo dadka maalin kasta oo meelaha ku shirayaan, ku sheekaysanayaan, dhegeysto, waxya akhriyo aad ugu badanahay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan u leeyahay ilmo gareen waxa weeyaan, waxaa la iskugu tegey Dhuusamareeb, shirki baa isugu tegay Dhuusamareeb baa la iskugu tegey.
Sax.
Inta hadda sheegaya waa wada fadhiyeen meesha. Marka hal nin oo ka yidhaahdo war hadha waxaan ma isku qaba la'dihiin, waxaan ma isku haysataan, ha haye, anakiyaa bahasha kala goynayno, sidaan intaan adiga madaxweyne qaado, adigna intaan madaxweyne ka tanaasul, Axmed Madoobe intaan qaado, intaan kala tanaasul, dadka iyo dalkii aan u danayno, lagu kala kici maayo. Masiir dhamo Soomaaliyeed iyo waddan dhamo Soomaaliyeed aan mas-uul ka nahay, midkaa joogo iyo midka dhalanayana fiirsanayo, xuquuqdoodana lagu xisaabinayaa, aayahooda aan maanta goyno, yaan lagu kala tegin. Hal nimuu yidhaahdo ka hadlo waa la waayay dhammaantood. Sida waxaa waaye diin waxaa la ilmihiisa isha ka korshaa lahaa, ishaas jooga ka fiirinahay, gobolkada kurasti kuurdaayeen soo fahan soo ma?
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu soo haray waddankan waa ogahay burburka xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo BTMkii Itoobiyaankii marka laysku garaacayay, dadkii joogay meeshaan la dhahayaa Boondheere iyo Wardhiigley iyo dadkii joogay iyo Siinay aan ka mid ahay. Marka
Khibrad badan baa u leedahay burburka dalka soo maray.
Ha, guryihii sida u burbureen iyo siduu meydku u yaalo iyo siduu u daadsan yahay aa ogeynoo meel farjan la dhahaya ayaa mari jirnay. Oo in laysku qabsadaa dadka waxay u goy jireen jubaana ina maryo iyo xogaa qashin dhagaxyo in laga buuxiyo, waddada markaa la goynayo, juwaanka in la kuuskuusto wax ku jiraan, waddada in lagu tuuro, markii xabadda liifka saar amga la soo ridaa, gurguurshada waddada lagu goy jiray. Mahaasaa soo marnay anaga, waa ogna waddanka wax badan oo
Haye.
Marka ma rabno maanta xabad aa ka iska daaye, biskoolad inay maanta bush laga siiyo magaalada Muqdisho anaka raali kamanihin. Dad waxaana ku nool
Diida in magaalada laydinka dumiyo.
Inaa biskoolad xatee la rido anaka maanta ma ogolin, raallina kama nihin.
Okay, ninkan hadduu tagi waayo maxaa la samayn? Marka uu diido inuu tago maxaa la samayn?
Ul baa lagu soo saaraya, ul baa lagu soo saaraya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinka kambiyoonka oo soo galaya, anaka dadkii aniga haddaan burburkii ma garta dowladda Maxamed Siyaad Barre, dadkii dagaalada kusoo koraan ahay. Maxamed Siyaad Barre nacfigeedii iyo quruxdeedii iyo wanaageeda dowladnimadeeda ma xasuusto, laakiin waa joogay, waa yaraay, laakiin nin yara ahay, laakiin ma xasuusto macaankeeda, ma xasuusto. Laakiin waxaan ogahay markaan soo barbaarnay naceebka kow oo nala baray wuxuu ahay Etoobiya. 77-kii seedooma waa u dagaashay ee u dhammaysay, oo haddaan xilliga Cabdullaahi Yuusuf ee dadkii Muqdisho biitanku garaacisa guryihi ku dhamaysay, ku dumisay, naceebka Etoobiya nala baray. Cadow dhan Etoobiya u haysanay. Aniga cadow Etoobiya u haysan oo kambiyoonka soo galay oo wuxuu yidhi Etoobiya waddanka joogto, Etoobiya maamulayso, halka xumaayo oo ciidanka militariga oo magaciisa wuxuu ahay.
Raggii Etoobiya ka soo saaray bisada iyadoo waa libaax le ka soo saaray, waa kii xalay shalay maalin dhaweyd Hotel Afrique, maxaan ku idhaa, xabadda madaxa.
Gaal waa isaga la dilay.
Oo asaga la dilay. Xog badan laga haya ma la dhamay karo, laakiin waqtiyaal badan inay noo qabatana fiicnaan lahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa xilligaas madaxweynaha kambiyoonka soo galay Etoobiya nacaabkeeda ana koo qabno oo Etoobiya wuxuu yidhi waa nacaabkeeda ko waa waddanka in lasaan laga yeela, asaas laga sameeya, kala sameeya, dhowr iyo toban qodob oo Etoobiya nacaabkeeda ku jiro, dadka Soomaaliyeed ku abuuran tahay, oo Farmaajo oo waddanka oo la soo galay. Habeenkii markii lasoo saaro yaa dooranaysaa madaxweyneyaasha mustaqbalka. Markaa lasoo saaro anaga number one Farmaajo, number one Farmaajo ka dhan Facebook ku qorayaan dhaheen. Intaasna wax noo keensado ahay. Marka madaxweynehena shalay sidaan u jecleen aan u jecelnahay waddankan, waxaas dhehaynay 4 sano oo wuxuu gaarsii doonaa 8 sano u dhiganto iyo kasii badan oo gaarsii doonaa, horey u socodsiinaa is dhehaynay. Laakiin afartii Inay wax ka nusqaan inay ka noqoto mayne, wax hore ka mara inayna jirin.
Wax soo kordhiyey male.
Ma jiraan. Aniga waxaan ahay canshuur bixiyaasha ka mid ah. Canshuurta la baxsho aniga waa layga qaadaa. Waxa fahan sooma degmaa iga qaado, gobolaa iga qaado, marka caafimaada laiga qaada, wax kastaa laiga qaadaa, canshuuraa laiga qaada, canshuur bixiya ah. Canshuurta iga baxdo wax liigu soo celiya, wax liigu qabto weligaa leeyahay.
Service kuma heshid, haye.
Kama
helo. Soo gaabi, Axmedow, waqtigu waa dhamaaday.
Soo gaabi walaal, soo gaabi.
Ha ahaato. Marka waxaan isdhahaya, laakiin ciidankii iyo dadkii Soomaaliyeed wadamo lagu wada maalina guryaha lagu dhisi doonaa, wadooyinka lagu dhisi doonaa, ciidanka mushaarkooda la sii doonaa, wadankiina waa soo kabanaya. Adkeysto, bixiya wixii. Marka alaa kulli xaal, haddan xalka wuxuu ku jiraa Ilahay horta xalkan waafajiyo. Xalka Ilahay baa gacantiisa ku jiraa, laakiin wax kasto inaa sharta haddaa ka sheekeyna, kheyrkan inaa ka sheekeynaa muhiim ah. Marka madaxweynaha aniga ilama qaldano, waxa ila qaldan wuxuu yahay waa baarlamaanka, waa hooyada, waa baarlamaanka, asna waa aabihi. Hooyo aaba marka la yidhaahna, hooyada baa xaq badan. Marka hooyada waa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa ummaddan shacabkan Soomaaliyeed iyagaa ka wakiila. Haddii wax qaldan haddii arkaan xukuumadda inay la xisaabtamaan ayagaa laga rabay.
Wixii xun nagu socdaa, Axmedow. Soo koob walaal, maanta waqtigaa nagu yaraa oo
Hadda waa niman lacag bay ka diyaarsadaan meesha, wax yar mooyeene inta kale lacag bay diyaarsadaan. Waxba lacagta lacag bay waba rabaanba khilaafka iyaga damba ugu jirtay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa madaxweyne Farmaajo habeen dambo 6 saac haddii la gaaro xileedkiisi madaxweynaha oo ahay woo dhammaaday. Wuxuu la meel joogaa Shariif iyo Xasan Shiikh iyo madaxweynayaasha hore oo habeen dambe 6 saac wax ka dambeeyo oo noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu iska wareejiyo xilka si nabad ah, inuu ku wareejiyo oo Baarlamaanka oo haddaan naftirkiisa nirig waxaa la yidhi hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho.
Saasay sharaf ku jirtaa.
Naftirkiisa sharci darro oo ku jooga hadda, laakiin haddii la fiirsho waddanka inuu burburo iyo sharci darriis inuu ku joogo, waxaa noo fiican sharci darriis inuu ku joogo waddankaas la wareego.
Marka Baarlamaanka lagu wareejiyaa leedahay xilka.
Baarlamaanka lagu wareejiyo, guddoomiye Mursal ha lagu wareejiyo. 60 maalmood oo 2 bilood ha la siiyo guddoomiye Mursal. Labadaas bilood ha lagu soo dhiso maamul goboleedihii, wixii dhammaan lagu soo dhiso, doorasho ha lagu qabto. Xalka mahaas ku jiraan haddii
Waa mahadsantahay walaal. Ra'yi iyo fikir fiican baad keentay.